Maxaa hortaagan howlgalladii sida xoogan ama dardarta kaga socda koonfurta gobolka Mudug oo toddobaadyadii tegay hakad galay? Waxaan rabaa inaan kula wadaaga laba qodob oo saldhig u ah inuu istaago howlgalladii sida xoogan kaga socday koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Balse intaa warbixinteeda u gudagelin, waxaa kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, share aad tira gaarsiisa saxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Bishii lasoo dhaafay howlgallo ayaa si xoogan kaga socday koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ahayd halka duulaanka ugu xoogan oo bishaasi ka socday koonfurta gobolka Mudug. Beela walaalaha oo isbiirsaday islamarkaana cududooda mideeyay iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah ayaa cudud xoogan kala hortegay ururka Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waqtigaasi ciidamada dadka deegaanka oo isgarabsanayay militariga Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Galmudug waxay suurtageliyeen dhul aada u baaxad weyn inay kala wareegaan Al-Shabaab. Hase ahaatee waqtigaasi waxaa lagu dagaalamay dagaalo xoogana lagu galay magaalooyin waaweyn oo ay kamid tahay Camaara iyo weliba sidoo kale Bacadweyn. Inkasta oo dagaalkii ugu cuslaa bishaasi lagu galay deegaanka lagu magacaabo Shabeelow, kaas oo waqti ka badan 10 saacadood dagaal xoogan oo ku dhexmaray ciidamada dowladda oo garab ka helaya Macawiisley iyo weliba sidoo kale ururka Al-Shabaab. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey ama dagaalkii Shabeelow ka dambeeyey, waxaa jirtay inuu naaqusay ama uu dib u dhacay howlgalladii sida dardarta ah kaga socday koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka jiray caqabado xoogan oo soo food saaray ciidamadii huwanta oo isgarabsanayay dadka deegaanka, militariga Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudugba soo food saaray, taas oo ahayd la dhaafi waay ay dhaafi waayeen ciidamada dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliyaba. Ila xod ogaal oon ka helayna saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi, waxaa jira caqabado badan oo hor istaagay in howlgalka uu sii socdo. Inkastoo waqtigaani lagu biiriya dagaalka koonfurta gobolka Mudug shan urur oo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor iyo weliba sidoo kale ciidanka lagu magacaabo Khaalid bin Waliid, kaasoo ah ciidan dhawaangal ah islamarkaana dalalka jaarka lagu soo tababaray. Intaasoo ciidana lagu daray militariga Soomaaliya qeybta 21aad iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ayaa waqtigaani ku sugan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan islamarkaana ku filan furumo badan oo ka furmi kara koonfurta gobolka Mudug. Waxaa waqtigan hortaagan in ciidamadaasi dhaqaaqaan deegaanada yaryar ee kaga harsan koonfurta gobolka Mudugna ay xoreeyaan. Caqabada koowaad ayaa ah mid dhanka Alle ka timid, taasoo ah in roobab mihiigaan oo halkaa ka da-ay islamarkaana diiday isku socodka gawaarida iyo weliba sidoo kale ciidanka, maadaama dhulkaasi oo aada u biyo dhargay islamarkaana gawaaridu ayna mari karin, sidaana ay carada ku gelayso. Ciidanka xoogga dalka wuxuu waqtigaasi bilaabay inay infantry ahaan ku howlgalaan, inkastoo aanan infantry meel dheer aan lagu tegi karin, gawaaridii saadka iyo weliba sidoo kale rasaastaba u saarneed aanan dhaqaaqi karin. Qodobka labaad ayaa maadaama ciidanka ugu badan ee halkaa ku sugan ay yihiin kumaandoosta Gorgor, islamarkaana la qorsheeyay wejiga labaad Gorgor inay la howlgasho diyaaradda Bayraktar TB3, aana waqtigaani si toos aan loo dhammaystirin saldhiggii laga siiyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga taagay teenadii hagi laheyd diyaaradaha soo galaya hawadaasi islamarkaana duqeynta halka ka geysanayo. Inkastoo la taagay raadeerka, haddana waxaa jirto inaana si toosa loo dhammaystirin qalabka, taasna waxay tahay caqabada labaad ee hortaagay in koonfurta gobolka Mudug howlgalkeeda uu si xoogan u bilowdo. Ciidamada dadka deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waqtigan waxay qorsheynayaan bishan dhexdeeda in mar kale duulaan xoogan lagu qaado koonfurta gobolka Mudug, bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la filayaa in duulaankan uu ka duwanaado kii hore, kaas oo noqday hal bacaad lagu dhisay. Markaana dowladdu waxay doonaysaa inuu guuleysto howlgalkan. Waxay warar kusoo kordha gudaha Soomaaliya halkan kala socon.